Ma fahantay? Kongareskaba gabdhaha fadhiya Soomaaliya la ogyahay, ma garatay? Siyaasaduna ma yeelato wiil iyo gabadh. Ee waxaan kuu sheegayaa dowla, haddii aad xanaaqaysaan iyo haddaydan xanaaqayn, tolkayow, siyaasaddu ama siyaasadda Khaatumo cagta waxa ku dhegan waa Puntland. Hahay, waa sida tooska.
Maya, inaad ninkan wuu garnaqsaday.
Anagu ma lihin, anagu shacabka Puntland waxba ma lihin, laakiin siyaasiyiinta Puntland ayaa lugtan haysta. Sababta anaa saddex qodob baan idiin sheegayaa. Kow, habeen iyo maalin waxaad miidiyaha la taagantihiin Puntland wax xuduudaheeda waa soo xidhata baad la taagantihiin. Xuduud aad leedihiin oo aad soo xidhateen baan horta anagu garan lahanay. Waa yaabanahay, ma ogtahay? Aad baan u yaabanaha. Marka xuduudahan aad soo xidhateen mar horta noo sheega Puntland. Waa ta koowaad. Ta labaad ee kalee taala.
Kelmadda ayaa yidhi horta kelmadda.
Yaa yidhi maxay tahay? Dee habeen iyo maalin mitirfo ma inaan idiin daarnaad doonaysaan?
Inaad
Siyaasiyiinta Puntland baa leh.
Mayde cidda magaca waaya bal ku soco.
Waryaa Ilaahay yaqaana, ma fahanteen? Waa halkii Danina uu lahaa waan anaa xoreeyey Laascaanoodi.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Idhegaysta.
Waan salaamaya.
Marka in adeer horta makuu sheega, ta koowaad baa meesha taala, siyaasad baa meesha taala.
Kaasu foosto in adeer wax yar isu. Anaa dhegeysanaya.
Siyaasadda meesha walaal taala waxa weeyaan Puntland waxay aaminsan tahay ama siyaasiyiinta Puntland aaminsan yihiin, ya anugu reedka kama hadlayno, waxay aaminsan yihiin haddii Khaatuma dowlad noqoto Puntland inaysan jirayn. Kaaga daranta mar kasta anigu TikTok waa dhex marnaa, moogta TikTok horta intiina xigmadda lahayd ee makuusaga siyaasadda falanqayn jirtay baa wada joogta, ma fahanteen? Carabka habeen iyo maalin waxaad ku adkaynaysaan siyaasiyiintiini Puntland haddii Khaatuma dhalato Puntland waa riqiisaysaa. Anigu waa garan waaye. Waayo shalayba dhibaataydii ma geysan, tudhayna dhibaataydii ma geysanayo, laakiin idinku waxaad aaminsan tihiin annaga wadna dhibaatayn taqaanaan. Waayo siyaasiyiintiini baa meel kasta nooga horeysa. Waayo dee dowlad guuna baad haydeen oo 24 sannadood baad dowlad haydeen. Ha anagu dowlad yar hadda koob koobana weeyaan 2 sane jirta.
In adeer wax yar soo yara gaabi dee.
Labadii sanaba idinkii baa walaala saa ugu milaaqiyeynaya. Dee muud naga gala aad hadhow hadashaan muud
Cumar Cumar intuusan baxsan. Hay Cumar intuusan baxsan.
haa inaad SSC baa soo gashay soo hadal Dhulbaanto.
Iyo- Ha wax yar baan oranayaa. In adeerow Cumarow, dhowr arrimood baad horta taabatay. Laysna dili maayo. Cidina harti dhib isku samayn mayso sida ay kuu sheegtay caqligu, dagaal cidina kugu soo qaadi mayso. Laakiinse taladan maanta Dhulbaanta gacanta ku haysto, haddaad iga maroorsato oo taladaa aad iga maroorsato aad tahdo sida aad adigu hadalka u dhigtay Puntland baa laisugu tegayaa, oo intaas waktigan iminka labada sane u dambeysay dhibaatada soo maikadi badee yar dhegeyso.
Saana ma saa ma dhihin. Maya, dee been ha iga sheegin.
Hadday kuu hirgasho, maya de saad u dhigtay baan kuu sheegaya. Hadday kuu hirgasho arrinka sidaad u dhigtay, waxaad tidhi Puntland buu dad ku ururaya. Taladaa haddaad iga maroorsato si kasta oo si siyaasadeed xoog aad xoog ma aha, haddii si siyaasadeed aad igaga maroorsato, libaax baan kuu qirayaa sanadkaa maanta ah. Horta waxaad ogaataa 15 sano ilaa adigu 20 sano ka hor meeshii la joogay maanta lama joogo. Siyaasi ahaan, siyaasad ahaan, weliba khaasatan dadka SSC, waxaad og tahay ka 12 jirka, ka 10 jirka iyo ka 60 jirka iyo 90 jirkii in waktigan waxa socda ay ku baraarugsan yihiin. Xilligaa hore 20 sano ka horna inay sidaa ahayn waad la socotaa adiga laftaada. Xaqiiqda markaan kuu sheego, sidaa aad leedahay Diana iima soo gelayo, aniga waxba igama bedelayo, xaqiiq baan kuu sheegaya, Lugatoor iyo nin kala toonna waxba ka bedeli maayo meesha. Saa ogow oo xaqiiq baan kugu sheegayaa, saa ula soco. Mana aha xilligaas saa aan kugu sheegay hore maanta ma joogto. Labaad baan kugu celinaya. Markaa saa ula soco. Cidina isdili mayso, isdilina mayno, dagaal la isku qaadi mayso, laakiinse siyaasiya
Saasaa yidhi marka aan kuu soco waa intaa si sidii si
Si fiican baa Si fiican baa u dhigtay, laakiin su-aasha aan kuu saxo markiina dir si aan dadku 150-ka 160-ka dhegaysanaya si aysan si khaldan u dhigin.
Siyaasad ahaan.
Horta reer tolkay markaan runta u sheegno si kale bahasha laada in adeer, annagu waxaanu jecelnahay baan ku yidhi midnimada Dhulbahante, waxaanu jecelnahay wadajirka Dhulbahante, waxaanu jecelnahay maamulkooda. Ciddii ayagu ay kasban karaan oo ay jiidan karaanna xaq bay u leeyihin. Hadday maantayta ay dhahaan Garawana raac ama Mudugna raac, xaq bay u leeyihiin ciddii raacaysa. Taas horta waa qodob. Laakiin annagu waxaanu jecelnahay midnimadooda oo dhaba. Raqiib iyo Catiid baa labadeeda garab saaran. Dhulbahanta inay halkaa naga joogaan baanu jecelnahay haddaan nahay reer Puntland. Wax aan culays ahayna kuma qabno. Wax kasta waxaa noogu daran ayagaa isu kaaya diray, ayagaa Laascaanoo dhiibay. Taasa annaga waxay nagu tahay boogina waxaanaan samayn oo dusha nalka saaray. Waxaa marka usoo noqonaya su-aasha runta oo xaqiiqda oo biyabka dhibcaankaas Soomaaliya dhegayso. Waxaan iraaday haddii Dhulbahanta wadadii aanu ku naqaanay hadduu qaado, bal erayga u fiirso, oo au tashan waayo oo au heshiin waayo, in adeer macaana Isaaq nagu soo laaban mayaan. Annaga haddaan nahay reer Puntland, taasaa naga go'an. Inta aanu shacabka soo jiidi karno baanu soo jiidayna, Isaaqna waanu ka difaacayna. Niba hadalkayga waa cadi anagu. Haddii laakiin inta adugu aad tashatid oo nin raga noqotid, aad xataa garawa la goodid, nin ragaa tahay adeer. Laakiin haddaad tashan weydid oo adigu adoo dalkaagii iyo deegaankaagii iyo garaadadaadii iyo cuqaashaadii iyo shacabkaaga gacanta ku haya, haddaa intaad tashan weydid wiil Majeerteen oo garawa fadhiya aad tiri asagaa i kala tuuray, asagaa isu kaaya diray, asaga dadku aadaya, haddaad tidhaahdid, waxay kuu tahay liidnimo iyo nacasnimo iyo doqonnibay kuu tahay. Run bayna sheegana, ceeb bayna ku tahay 30 sano inaad ku haysaan waa lasku haydiraya. Marka anigu ereyga ninka raggaabaa fahmaya oo ragnima ku jirto runta, erey tulnimaa wey, ma garatay? Sida hadalka aanu wada taa weeyeen adeer, waana ku socday.
Ay, wax yar baan halkaa kaaga noqonaya. Kelmaddaa dhowr jeer aad kusoo celisay. Horta kelmaddan aad leedahay waa la isku kaaya diray baad dhowr jeer tidhaahayeen beri hore. Kelmadaha noocaasa waxaan marayaa caqliga laftigeeda way arrinkaa way kaaga jawaabta. Waxay ku tiri adiga laftigaaga idinkoo system ahaa 25 sano ka badan, haddana dad waa laydinku dhex jiraa oo dowladda federaalka iyo cid kastaaba way idinku dhex jirtaa. System waa lasoo dhexgelayaa oo taas dee shaki kuma jiro. Wax maamulka layaa waa lasoo dhex galaa, isku dirna ma ahee. Macnaheeda dee waa haddii lagaa helo isku dir way noqonaysaaba. Haddii laga helo weye systemka, haddii Puntland laga helo in laisku diro, waynaba dhacdayba. Sanadka laftiisa way dhacday. Marka maaha mid annaga gaar nagu ah haddii ifan ay dhacdo in laisku diro reer Khaatumo. Soomaaliya oo dhan bay ka dhex dhacdaa labada maamul, xitaa maamulka Somaliland laftigiisa, inkastoo ay topicu caawa uusan isaga ahayn, way ka dhex dhacdaa maamulada. Dee way dhacdaa in laisku diro. Anugu hadalkii dib baan kugu soo celinaya. Waxaan ku leeyahay cid maanta isku kaaya diri karta meesha uu maamulka SSC Khaatumo joogo u malayn maayo inay dhacayso ama ay jirto. Sida dadku baraarugta, dadku say ugu baraarugsan yihiin baan ogahay oo xaqiiqa. Taladana aanu leenahay in meel kale ay u guurto, never ever in ay dib u dhacdo hasugin.
Waxayna ka noqdaan hadday berri dadka su-aal ku weydiiya, hadday berri si waxayna ka noqdaan.
Iska daayo, Buuhoodlaanu ka ilaalina inaanu geyno iyo
Way hadday berri si
Laascaanood ka qaadno aanu Buuhoodle geyno baanu ka ilaalina. Adna waxaad ku wadaaba Garowe.
Erey caawd ereyga raba kaa wey. Hadday berri si waxayna ka noqdaan ama sidiina aanaynu ku naqaana aad tirahdaan Majeerteen baa ka dambeeyey, ama sida hadda qolka iyo Twitterka lagu hayo, example, Ilaahay inuu kuma keeno, Ilaahayna hayna mideeyo, laakiin hadday wax ini si ka noqdaan, ma waxaad oran doontaa dhaqankii aanu naqaanay Majeerteen baa sida haddaba meel walba laga leeyahay, qolka hadeer laga lahaa?
Inaad kelmadda Majeerteen baa inaga daa baasha dadku keeg. Anagu kumaanu odhan, anigu qof keliya garaadkan wuu hadlay, waxbaa la sheeg sheegayaa buu yidhi. Anagu maanu odhan Majeerteen, ma garanay meesha kelmadda Majeerteen baa wax isku kaayadiraya. Anagu maanu soo qaadan.
Ama Boqolaal qol bay ka furan tahay sininimada aad u hadasho gobonimada.
Maanu magacaabin.
Marka waxaad leedahay anagu maamulkay waanu ku Maamulkay waanu ku far adeegaynaa.
Maanu magacaabin reerka.
Cid alle ciddii faraan nala soo gashta, qabiilku doono iyo hadduu doono walaalkeeda, waan gowracayna, soo ma?
Xaqiiqtaas.
Taas baanu anagu haddaba anagu taasaanu ka doonayna.
Waa xaqiiqtaas, shaki kuma jiro.
Walaalkaa hooyadaa dhashay hadduu ku soo aada gowraca, annagu waanu gowracaynaa.
Gawrac baa tiri, walaalkii baa tiri.
Puntland.
War reero dhan baa u baaba'ay meeshan. Waktiguna 20 sano ka hor lama joogo niyow. 20kii sano ka hore mar xilligii ay ku dhacday, ay nagu dhacday sabaaxadii hore, sabaaxad dambe naguma dhacayso. Taladayada meel kale kama go'i doonto. Taa ku biyaca.
Iikaadiya, ninkaasaan hal mar u jawaabayaa. Wuxuu yidhi Dhulbahantow inima baahnayn, dhib baana igu qabnaa. Wax la yaab la wey. Wareedh, haddaa dhib igu qabtid, yaa maxaa shalay xildhibaanadeeda anigoo ah iri kama tirsani Puntland waa ka baxay? Maxaa xildhibaanada danta aad ku qabto maxay yihiin? Anigu dan ilaa kuma qabo, maamul baa dhistay, 2,000 bay qaadanaya, $2,000 buu qaadanaya xildhibaankii. Maxaad u urursatay oo masiirka yagii aad uga soo horjeesatay? Haddii aad rabtid inaad maamulka SSC Khaatumo la yidhaahdo, muxuu madaxweynaha shalay u goobayay oo suuqii Garowe anigu markaas waa joogay xildhibaanada u qoranayay? Mid baa halkan wuxuu kuula imaanayaa sheeko ah iska raqiis ah, annagu neema rabna ininkaa dhib nagu qaba baba maya waa sidaan. Waxaas waa sheeko iska raqiisa. Cumaar baa la hadlayaa ninka reer bariga, waxaan u malaynayaa bariga kasoo jeedaa. Wuxuuna yidhi waxbaan difaacayaa. Waa wax aad loola yaabo wallahi billahi, qosolku iga dhameeyey. Marka inaad macaan horta meeshaan miig ma yaalo, xaqiiqdaa laga wada waramaya. Annagu Majeerteenna ma soo hadal qaadin, ma oran Majeerteen bacadoo nagu ah, meelna kuma oran. Garaadku wuxuu la hadlayey Dhulbaante dhexdiis bay ahaayeen, dad horgalla ah oo maamulla ka tirsan bay la hadlayey, buu la hadlayey markaas garaadku. Xabeeb baa igu xiran. Anigoo mataqaanaa dee haddeerna anigu hadalka garaadka dad baa waxay u qaadeen si kale, Majeerteen nacayb iyo qolol laga soo furtay oo Majeerteenku kaga hadlayaan annagu nagu socdaa iyo waxaas waa arkay. Laba maamulo walaalaha oo darisa baa nahay, laakiin arrin baa ka hadashay. Waxaa tiri annagu waxba nayguma baahnin oo dhib baa naygu qabnaayo. Dee soo eri kuwa kula jooga, ilaa kuwa kula jooga maxaa shalay u boobaysa kuwa kula jooga? Ma noo baahantaa? Waa iska caddaaye, nagama maarantid. Marka adigana niyo intaasaa ku leeyahay, Omarow, been ha sheegin, beentu waa shay xaaraana. Shaluu boobayo Deni, shaluu dhahayay SSC Khaatumo waa soo xirnay, xuduuddii Puntland waa soo xirnay. Xagee buu ku soo xiray? Shalayse muu soo xiro? Intaasoo sanood bay ka maqnayd soole, muu soo xiro? Maxaa maanta ku kalifay inuu sheegto? Maxaa maanta ku kalifay? Ii sheeg.
Okay, makaaga jawaabaa?
Iga jawaabo.
Okay, horta markaale aanu dhib baanu ku qabnaa Puntland kama wada, waxaanu ku wadnaa Majeerteen. Haddaanay beesha Majeerteen, Dhulbahante qadaf badan oo aan loo miidaandayin oo aanan ka mudnayn bay nagu dhahaa. Haddaad u baahan tahayna YouTube-ka dib u gal, cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta ilaa madaxweyne soo dhegeyso. Majeerteen baa saa noo galay, Majeerteen baana bixiyey, Majeerteen baa isu kaaya diray. Horta anu taasaan ka wadaa. Ee Puntland kama difaacayo anigu Dhulbahante. Puntlandna Majeerteen ma lahan. Puntland waxaa iskale 14 beelood iyo kuwo kaloo kasii badan oo ku biiray. Puntland waxaa dhistay afar toddoba ilmo Harti ah iyo adeerkooda oo Cabdi Komba. Puntland waxaa dhistay Carab Saalax. Puntland waxaa dhistay Leelkase. Puntland waxaa dhistay xer maxaa ahayd Awrtable. Puntland iyadoo intaasay tahay iyo Madhibaan ummado kaloo la ku biiriyey, Puntland waxaa kusoo biiray oo dib ugu soo biiray beesha Mareexaan, waxaa kusoo biishay beesha Shiikhaal, waxaa kusoo biishay beesha Tawfiiq ee Direed. Okay, cid alle ciddii Puntland kusoo biiraysana waanu soo dhaweynaa. Israa'iil baa waxay tirahdaa waxaan u baahannahay grid Israa'iil. Annaga cid alle ciddii nagu soo biiraysa waxaanu doonaynaa Puntland xoog leh, Puntland ballaaran. Adduunka waxaa laysku diraa waa dhaqaalaha iyo dadka iyo baaxadda. In alla anagu intaynu ina Puntland ay naaxin karto ama ay kasba karto, maamul kasta saasuu jecel yahay. Khaatumana waa sidaas oo kale. Taas waxaan kaa leeyahay, taas anigu qodobkaas ee anigu Dhulbahante calashaan markasta ay rabaan inay wax ka sheegaan beesha Majeerteen bay soo qabsadaan. Beesha Majeerteen maxaad ku doorateen? Warsangeli ma aadaan, Carab Saalax ma aadaan, Shiikhaal ma aadaan, Mareexaan ma aadaan, Kaska Qaba ma aadaan. Majeerteen baa inii macaanaad inaad ermacaan mala Cali Khaliif Galaydh, Allaha u naxariistee, dib YouTube gor magaciisa ku qor. Maxaa marka waxaanu ka hadlayna taa wey.